Bulsho hadaf kale leh ma arkayn anigu.
Wallahi waa
Marka aad baan idin salaamayaa. Qofku waxa weeye hadaf.
Marka Halka aan ka qaato, halka aan ka qaato, dhagayso, inkastaan kusoo laabtay. Horta waxaan idiin sheegayaa, mataqaanin, banaanbaxan horta wuxuu ekaa banaanbax olole, olole, campaign waa taqaanin Ingiriisiga. Marka niman yahow, waxaan idiin sheegayaa dhammaantiin, gabdhiyo wiilal, dadkan halka ku jira ee sharafta leh ee qalisyada 100% aan dhihi kara waa qalisyadii. Horta anigu mudaarahaada kan wuxuu la ekaa mid nabadeed oo ay maxaa la dhahaa olole ah, olole. Laakiin dadakani Somaliland ma aaminsan yihiin? De anigu mayaan aaminsanahay intooda badan, sababtoo ah Somaliland maxaa lagu aaminaa? Somaliland waa reer, ma reer baa reer aamine? Ma garateen? Marka Somaliland iskuul waxbarasho bilaasha ma bixiso, maxaa la dhahaa, caafimaad bilaasha ma bixiso. Marka maxaa lagu noqdaa Somaliland? Maba jirto sabab lagu noqdo Somalilander, ma garateen? Marka dhowr nin baa xil u doontay oo reer Awdala. Marka iyagaa unbaa meesha biilkooda kala soo baxayay, sida indho indhoo kale oo xaggeenna ka soo jeeda. Marka waa horgal. Marka de meesha wax Somaliland waxa jirayba lama dhihi karo way tahay, waa magacuyaal, waa branom. In ninkanuna dee adeer juqraafiga iyo meeshuu ku sugan yahay baa caddaynaysa, baa ka hiilinaysa. Anigu aaminsanahay hadduu dhaho, haddii imka xabsi la dhigo ama halkaa lagu toogto, yaa u gurmanaya? Shirqool bay ku dilayaan hadday doonaan, waayo SLM xabashi iyo bilaayaa la shaqaysataa. Waxaa laga yaabaa ninkan inay xabashi u adeegsadaan iminka. Way ka suurtoodaa wallahi inay xabashi u adeegsadaan Tigreegu. Saado Cali iminka waxa lagu dilay waa ogtihiin, beriga Xamar lagu dilay, Al-Shabaab baa dilay miyaa mise Tigreegaa loo adeegsaday? In berigaa Hargeysa laga soo abaabulay baan aaminsanahay. Marka dee ninkan adeer naftiisu u cabsanayaa bay la tahay aniga.
Somalilander Daahir, maxaa loo dilay ninka Somalilander? Waaba dhalade, waa aaminsan yahay qadiyadii, waa aaminsan yahay, maxaa loo dilayaa?
War ninkanu Soomaalinima baa laga urinaya. Ninkan damiirkiisa qoyan baan anigu isleeyahay, damiir baa ku jira. Marka meeshan xisbiga Kulmiya haddaa maqashid waa extreme, micnihi waa xisbi xagjir weeye, waa xagjir.
Marka adi waxaa leedahay Muuse yuu soo noqon, Cira ha qabto. Muuse waa dhaaw inuu soo noqdee.
Horta dhegeyso, innaga Muuse
Ama inagii baa ololo galay.
Maya, innaga Muuse inoo fiican, innaga Muuse inoo sababta ma taqaanaa? Xisbigan Wadani waa munaafiq, waa munaafiq xisbiga Wadani. Sababta ma taqaanin? Xisbiga Wadani wuxuu doonayaa inuu siyaasad aamusan kugu qabsado.
Yuu qabsanayaa? War horta eedhaye ee sheekada qabsi waxaa la yidhahda horta inaga dilaa.
Maya, waan ogahay, ma qabsan, maya.
Yaa la qabsan karaa? Ashhadu an la haddaynu maanta qabsi aad ka hayo baqayno.
Maya, maya, waxaan ka wadaa inaadeer waan ogahay inaysan suurtoobayn, waan ogahay inaysan suurtoobayn.
Mudgal.
Waan dhamaysanaya, waan dhamaysanaya.
Kooda leef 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 leef.
Dhegeyso.
Daahiro, hadalka wuu kaa lumay, muud iska gal, hadalka waa kaa lumay inaad
Gacan meel
Sultan Daahirow, Sultan.
Wuxuu noqday gacan.
Sultan, maanta miyaad qayisha?
Ka baqaysaa.
Bes maya, daraawiishta qabasho Maya, qabashadayda daraawiishta waa leeyihiin.
Sultan.
Anigu daraawiishta kama daba hadlo.
Marba ka lumaa qofka hadalka, muud iska gal.
Armaya qabyo tiro.
Qofka hadalku ka lumaaye isagoo sid kale wuxuu wada. Daahir dhamayso, dhamayso Daahir, soo dhig.
In adeer qabashadu inaysan suurtagalayn waan ogahay. Waa waxay ku ololayaan baan sheegayaa munaafiqnimada. Iyana way ogyihiin inaysan suurtagelayn. Ololaha lagu sheegayo kala bar waa iska been, ma garateen? Marka waxay ku ololayaan baan sheegayaa. Iyagu waxay dhahaan waxbaan nabad ku soo dabaalay. Nabadda waa munaafiqnimo. Way ogyihiin inaysan dadka reer SSC maamul samaysteen oo aysan harti dib dambe maamul wada yeelanayn, laakiin waa iska munaafiqnimo. Laakiin xisbi, laakiin Muuse Bixi kooxdiisu cadaawadooda ma qarsadaan, bannaankay soo dhigayaan. Waa waraabaha aamusan iyo waraabaha ciyo kee daran baa la yidhi. Waraabaha aamusan baa daran.
Hadda waynu isu qaawanay, ma kala jeceline.
Waa ka baxay. Marka inagu waan ogahay dhulkeenna marna ma soo hunguriyeyn karaan, waayo cudud baa ku hortaagan. Innagu maanta waxaynu nahay awood buuxda. Waa ka baxay.
Ah, Daawudo ma joogtaa saaxiib Daawudow?
Ah, waan joogaa.
Qalas baan u malaynayaa, ma garanayo. War saara, idinkaa joogay, qalas baan u malaynayaa.
Qalas, qalas ala sii, please. Oo soo
Qalas waaye.
Ah, qalas ku
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Gabdhaha hela sharafka waa salaamay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Magacyadiina ma soo koobi karayo, madaxa ay saaran tihiin. Daahirow, qolka ka deg horta adiga. Dhammaan qolka ka deg, wiigna soo seexo. Marka soo miyirsato horta lagu soo noqoniyo. Waxaad ku hadlaysay matag baa ay qabto wallahi.
Ma wiilka Wuu garawsaday, wuxuu yidhi halka meesha iga maray.
Wax allaale waxaad ka hadlaysay. Carwakaasi ifraaxa waxay idiisay ninka abaalasha ka rifa xoogaa horta weydiisay.
Hadda dhalinyarada lagama maago.
Horta okay, halkaas looga baxayaa. Horta waa okay, horta si fiican.
Ma ifraaxi wuu la kaftamayaa, isaga way kaftamayaan, maaha ka dhamaa.
maasha Allah.
Wuu la kaftamaya.
Horta si fiican waxaa oo ma qurux badan warka waxaan ka soo gaadhay ninka la yiraahdo KSV baan ka soo gaadhay, maasha Allah, si fiican buu u dhigay. Anigu waxaan ka aaminsanahay nimiya hoose Samaroon iyo waxa dadka qaarkood ka aaminsan yihiin. Anigu Samaroon dad laqay oo aaminay oo khasab loo abiyuusay oo waxa weeyaan ogolaaday Somaliland weeye. Waa dad la aaminsiiyey, la cabsi geliyey, si xun waxa weeye loo harasgareeyey in ay Somaliland yihiin, inay yihiin qayb ka mid ah Isaaq bay horta aamineen. Nimayo horta ku daalina. Anigu waxaan leeyahay Samaroon waqti hasagan qofkaasi mudgal saaxiibow qabya qabya tare ee beesha Samaroon horta waqti ha ku lumin. Anigu waa ra'yigayga. Waxaad waqti ku lumisaa ood fikir u sheegtaa ood garab istaagtaa qofku markuu horta qadiyadda uu aaminsan yahay aad u aragtid cadowgaaga inuu mucaarad ku yahay, isagana xaqiisa dhacsanayo. Reerkan qalbadaa lagala baxay si xun, meel fog baa la geeyey, meel fog. Hadda laftigeeda dadka ka hadlaya Hargeysa, Abiib markuu hadlay waxay lahaayeen anaa ku leh. Fiir hadda qofkan hadlaya ee Hargeysa ka hadlaya, idaacadda ay warsanayso, wuxuu ku hadlayaa saan ka baranay reerkan, reer afkood buu ku hadlayaa. Waad ogeed kii ka horreeyay odayga garka caddaa inuu lahaa Soomaaliya annagaas kale, Isaaq baas kale, cid kale nala lama laha. Anu reerkan iidoorka waxaan ku jecelahay waxooda ma qarsadaan. Qofka iidoor ee siyaasiga iyo culammada iyo wax kastaba bannaanka la soo istaagan waxay qabaan. Aniga I like it wallahi, aad baan u jecelahay in ay noo sheegaan qalbigooda wixii ku jiray. Waxaan ka aragnaa waa ka aragnaa, waxaan ka aaminsanahay waa ka aaminsanahay, laakiin haddana waxaa noo sheegaan intii qarsoonina iyagaa noo keeno, for free bay noogu keenaan. Reerkani waxay aaminsan yihiin, isku raacsan yihiin hankii dowladnimo, hankii maamul goboleednimo, hankii Soomaalinimo ay ku aadi lahaayeen waa laga masaxay. Waxay aamineen SNM inay qayb ka mid yihiin, wax la Soomaaliya inay qayb ka mid yihiin. Waxay jafjafanayaanna waxaa weeyaan war ha naloo sadburiyo, wax yar ha nala siiyo, cadkii aan haysanay ee 5% ahaa 10 ha nalooga dhigo ama 6 ha nalooga dhigo bay horta ku dagaalamayaane. Ham maamul goboleed iyo ham wax iska celineed reerkani maraa laga dilay. Waxaan kusoo koobayaa Ismaaciil Cumar Geelle maanta hadduu yidhi hubkaas waa ka qaata, anigu waxaan aaminsanahay Muuse Bixi bay u geynayaan. Haddii hub lasoo siiyo maanta Muuse Bixi bay u geynayaan. Hanti haddii siiyo Muuse Bixi bay u geynayaan. Dadkana waa la bajaqiyey. Si wiilkaa sheegay, KFC soo sheegay, buuray leeyihiin 100 wiil oo waxa weeyaan makasdee ay laba saddex haysato snipers baa ku filan dhulkooda. Dhul ay dabaabadana maba haystaan, kaarayaal ma haystaan, taangiyaal ma haystaan, wixii oo dhan SSC baa kala wareegtay. Waxay haystaan waa qori dhishiike eh, qori dhishiikeena waddadaa yar ee ka imanaysa Hargeysa ee soo aadaysa Boorama, labada buurood ee waxa weeye sida naasaha bloka hadii loo kuuro, hadii loo fuulo, 100 wiil halkaa la geeyo oo qof walba soo dhaqa madaxa ka toogtaan, intaa keliya ku filan. Dhulkooda waa buuro dadka reerkani. Almuhiim, waxaan kusoo koobaya hadalka waa ku dheeraadee. Reerkan markaa aragtaan iyagoo banaanka usoo banaanbaxa intaas la eg iyo soo baxa intaas la eg eed moodaysa markaas inay ka dhacday New York ay ka dhacday. Waxaa lagu taageerayay Somaliland. Mainka wuxuu ahaa waxa la yidhaha Somaliland bay taageerayeen.
Maalin ha noolaato lagu taageeraya.
Waxay taageerayeen xisbigii Wadani bay taageerayeen. Waxay lahaayeen waxana la siiya tabashaan qabnaaye, waxa weeye markaas iidoorow gacanta wax noogu rida, afka wax noogu rida bay lahaayeena. Ma ahayn dad qadiyad u soo baxay. Waa mahadsantihiin.
Inaad yar xir baan idin daarayaa, macnaha waa arrinka macnaha ay ku sugan yihiin hadda reerkani. Dhegeysta, waa Maxamed Cabiib iyo
Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato.
Somalilandana
Annagu inamaanu dhalaanu siisanay.
Ha noolaato.
Waar mabda'aaga caddayso oo halka raggu mareen mar oo halkii saaxiibkaa maray ina Khaliif mar yeeliwa si adabow joog.
Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato.
Annagaa leh majority iyo minority weeyaan dadku. Calankaa annagaa leh, waa ragga yagii baanu siisanay, waa dhuuxii ragga yaga, cidna kamaanaan soo baryin.
War waa idin yaa idin haystaa?
Idinkuna isagoo suuqa Boorame ka taagan unba aragteen.
Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato.
War waa maxay waxaani?
Waxaa isu jawaabaya Abiib iyo waxaa isu jawaabaya gabdhihii baa isu jawaabaya iyo Doorland, wax annagaas kale bay leeyihiin. Ma fahmin miya?
Yeah, isaaqyaasha dhahaya anaka meesha iskale, kuwa kalena waxaa Soomaaliya, Somaliland ha noolaato. And waxaan rabaa inaan dhaho quickly, and hadda wilaalo wuxuu daaray, wuxuu daaraan raba inaan ka hadlo. And kuley anaka siday nagu ahaayeen oo kale waay, laakiin now waxaa extra ay sameeyaan, waxay ku daraan reer Khaatumo waxaaba idin way idin dhaamaan oo saan isaan isaan idinka, laakiin you're always gonna be my slave, basically that's what they're saying. You're always gonna be here, meel ma u socotaan, reer Khaatumo way idin dhaamaan. Yesterdayna anaka waxaana la dhahayay Khaatumo waa inoo garoobay gowrac iyo mindiyo iyo balaayo. These people are crazy. Marka wallahi bilahi maalin kasta waxay ku jiraan different channel aa u daaran, different heesa u shidan, ma dhegeystaan heesihii hore soo daarteen.
Ifka ku darso waxay dhahaan aan kugula dhuuqe ma dhulmaantaas moodeen miyaa dagaalami kartaan bay dhahaan mogta.
Haa, waxay dhahayeen dadkaa guura, dhulka ma guuro. Marka haddaa anaka believe garaysan lahayn waxaas, anaka guuri lahayn mogta. So anaka dad waxaas laga dhaadhiciya ma aha, ma nihin. Britishka ay sheegan jireen ay kabaha u qaadayeen naftirkiisiyaan buurinay. Marka aniga this people hadda chance aan siinaa, qofka sometimes you have to give them the benefit of the doubt. Sometimes waa inaad chance siisaa, niyadda in laga dila ma aha. Marka hopefully saan loo caynaayo iyo waxan waxay u noqonaysaa motivations. They're gonna make sure that this doesn't happen again and they move on and wadankooda dhistaan, because yaa ku jiri kara lifekan anaga iskale meesha haddana joog, you my slave but joog de haddaa slavekaaga ahay, let me go home.
Kiisaa lagu lahaa wuxuu leeyahay Somaliland ha noolaato, maxaa marka talada?
Marka Yeah, I think maybe they're preparing, hopefully.
Wareedhe war nimankani War nimankani nimayahow ma dagaal ma niman geli kara ama raba xitaa ma aha. Dagaalku wuxuu u dhexeeyaa Ciise iyo Isaaq, waa inaad fahantaan.
Halkan ku maxay qaban karaan marka, maxay samayn karaan Ciise?
Nimankani meesha Ciisuu dhinaca xeebtay degaan, dhinacan maaragtay Lughaya way wada degaan.
Maamul goboleed ma samayn Bilaa Samaroone wax ma samayn
Dhinacna iyagaaba u badan. Maamul goboleed maaha. Dagaalka oo dhan beerdhankiisu wuxuu ku dhici doonaa Ciise. Markay xoreeyaan bay saami qaybsi dalban doonaan. Marka Ciise xoreeyo ee dhulka uu Ciise xoreeyo bay Gadabursigu waxay dalban doonaan power sharing.
Inadeerow, Ciise la dagaalamayaan ma Gudubirsi bay la dagaalamaysa, Idoor bay la dagaalamayaan?
Laakiin beerdhanka dagaalka
Su-aasha iga jawaab.
Ciise iyo Isaaq baa islayn doona oo ismudan.